Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka telefishinka Somali News. Warka waxau idinkaga imaanayaa magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, xarunta telefishinka uu ku leeyahay. Shirka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya toddobaadkiiba mar magaalada Muqdisho uga qabsooma ayaa maanta looga hadlay qorsheynta ka hortaga musuq maasuqa iyo weliba arrimo la xiriira ammaanka. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed Hirshabelle Cali Cosoble ayaa gaaray wafdi uu hogaaminayay isagaba magaalada Buulaburde, halkaasi oo saacadihii lasoo dhaafay lagu qaarajiyo mid ka mid ah ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Axmed Madoobe oo xiliyadii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa dib ugu gurya noqday magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiil ciidan ayaa maanta kulan Muqdisho ay ku yeesheen waxa ay kaga hadleen sida loo sugi lahaa ammaanka magaaladan caasimadda ee Muqdisho. Xarakada Al-Shabaab ayaa digniin waxay u direen dalladaha waxbarasho ee dalka ka jira iyo weliba jaamacadaha. Wararka kale ee daawadayaal warka TV-ga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa bayaan cad waxay ka soo saareen urur dhowaan loogu magac daray Asaadiquuna Bilxaq, kuwaasi oo la sheegay in ay markaasi xarumo kala duwan ku yeelanayaan waddanka Soomaaliya, iyadoo wasaaraddana ay sheegtay in aysan haba yaraatee arrintaasi suuragal noqon karin. Sidoo kale warka waxaynu idinkugu haynaa xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa waxauu xilligani golaha deegaanka ee Saylac ay doorteen uu tilmaamay in ay mudan tahay in xukuumaddu aysan wax faragelin ah ku yeelan. Qodobadaasi weliba qodobo kala duwan ayaad warka ku daawan doontaan oo ka mid noqon doona dawada timaha dumarku ay markaasi ku quruxsadaan oo la tilmaamay in laga qaado cudurka kansarka. Axmed Cabdulaahi Koofi ayaa warkaasi oo idil anigoo ah idin akhrin doona.